Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya xiisada dagaal ee ka dhex qaraxday beelaha Gadabuursi iyo beesha Isaaq ayaa cirka isku sii shareertay. Macluumaad dheeri ayaa laga helayaa kulamo xasaasi ah oo gooni gooni ah oo ka soconaya magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Haddaba maxay quseeyaan? Macluumaad ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa dootaanna waxaa ka mid noqonaya kumanaan ciidamada labada garab ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa caawa soo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga Xariirad ilaa iyo Hema. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Maxay tahay ujeedkoodu? Waxaan kula wadaagayaa xiisadii ugu cuslaa oo ka jirta deegaano hoostaga Zayla. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaalad dagaal oo deegaanka ka jirta, oo xaaladda dagaal ee deegaanka ka jirta uu xargahaasi goosanaysa, iyo macluumaad kale. Mucaaradka magaalada Muqdishona waxa ay war ka soo saareen guud ahaanba xaaladda ee u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Haddaba shirkooda maxay uga soo saareen? Maxaa looga wada hadlay? Macluumaad ku saabsan kulanka xasaasiga oo ka dhacay gudaha Hotel Airport ee caasimada Muqdisho ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya beesha dhexe ee Isaaq iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa xargaha goostay saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda deegaanka ayaana weji kala yeelatay ka gadaal hadalkii dhowaan ka soo yeeray bahda dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Magaalada Boorama waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo u dhexeeya bahda dhaqanka, qaar ka mida dhalinyarada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan waxa uu daaran yahay guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda deegaanka oo keli waa, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ee xurguf soo kala dhex gashay xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale bahda dhaqanka beesha Ciise, ka gadaal weerarkii shalay dhacay ee waxyeelada labada garabba ay kasoo gaartay oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xukuumadda ayaa lagu eedeeyey inaysan si saxa u wajihin khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi xalka rasmiga ahaa ee laga wajihi lahaa. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu in muddo aba socday, laga soo bilaabo December ilaa iyo February, hadda weli wuu soconaya. Muddo 3 bilood ah ayay dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dagaal ayaana usii horeeyey oo dabayaaqadkii bishii Nofembar dhacay. Waxaa la isweydiinayaa marka, muxuu Madaxweyne Ciro u diiday inuu go'shaalcad u qaato deegaanada galbeedka Somaliland ee uu hormuud uga noqon waayey siduu u soo afjari lahaa khilaafaadka jira, sidii horeba uu go'shaal cad uga qaatay magaalada Ceeri Gaabo oo ay ku dagaalamayeen beela walaalaa? Waxaa hadda la isweydiinayaa marka Gadabuursaha iyo Ciisuhu in xukuumaddu ay yasan tahay sida iyagu markaasi ay u arkaan. Waxaana wararku sheegayaan in tallaabooyin ka soconaya aysan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu laba jeer u diray Madaxweyne Ciro furanaha dagaalka si uu xal waara uga keeno dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Wasiirka kalkii hore 15 beri ayuu soo joogay, kalkan dambana dhowr iyo toban beri kale ayuu soo joogay. 30-kaa cisho ee uu joogay halkaasina waxba kuma soo qaban oo xaaladdu waxba kama soo naasacadaan, sababtoo ah kalkii hore Xariirad ayuu fariisin ka dhigtay, waxaana uu la fariistay garabyada Ciise iyo Gadabuursi, mana uusan la fariisan ugaasyada dhaqanka guud ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi, sida Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Cidda uu la fariistay waxay ahayd bahda dhaqanka hoose ee beelahaasi. Xilligaasi Ciisuhu way diideen in ay la fariistaan amase kala hadlaan Wasiirka, islamarkaana dhexdhexaadin uu ka noqdo arrinta jirta. Gadabuursuhu xilligaasi si shuruud la-aan ayay ku aqbaleen, waxaana wasiirku uu ku soo laabtay gudaha magaalada Hargeysa. Xilligaasi magaalada Laascanood oo ay xiisad ka jirtay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu tagay, ayuu wasiirku uga laabtay arrimo la xiriira, maadaama taliyaha ciidamada milatariga Somaliland ay isla jireen. Uu ku laabtay furmaha dagaalka Oog, isagana uu laabtay Hargeysa. Mar kale ayuu markaase marka arrintu halkaa markay marayso, dhanka Ciisuhu ayay wax ka bureen xilligaasi oo weerarka soo qaaday, maadaama iyagu aysan qaadan nabadda, dhinaca Gadabuursi keliya nabad laga qaatay. Deegaanadii markaasi nabadda ahaa ayay dagaal ka dhaceen, sida deegaanka Riga Indha Biroole ilaa iyo aagan Xariirad, Darbixoor, Habaas, ilaa aagaas ilaa iyo deegaanka Ugaas Cabdille, dhammaantood dagaal baa ka dhacay xilligaa wixii ka dambeeyey. Dagaalkii ilaa iyo Lug Haye aaggan dhan wuu saameeyey. Wasiirka dib ayuu ugu laabtay deegaanada, deegaanka Garba ayuuna fariisin ka dhigtay, ilaa iyo waxuu tagay deegaanka Jidhi, wuxuuna la fadhiistay sidaasi lamida hal garab haddana mar kale oo beesha Gadabuursi ayuu la fadhiistay, bahda dhaqanka hoose, Wasiir Cabdalla Maxamed Carab, waxaana uu kala hadlay sida laga yeelayo xaaladda jirta. Bilaa shuruud la'aan haddana mar kale ayay aqbaleen beesha Gadabuursi inay nabad qaataan. Hal maalin kama soo wareegan markuu wasiirku ku soo laabtay magaalada Hargeysa, maalinta xigtay dagaal ayaa ka qarxay Jidhi oo lagu hoobtay jabadaha beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Iyagoonan iska warhayn ayuu dagaal dhacay. Dagaalkii waa lagu baaba'ay labada garabba, dad badan baa uga dhintay. 2 maalin buu socday. Arrinta la isweydiinayo waxay tahay marka, madaxweynaha maxaa uga jaban hadduu u yeero amase uu uga tago deegaanadooda Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, isla markaana meel ay isugu tagaan si go'aan looga qaato xaaladda galbeedka Somaliland? Dadku marka waxay isweydiinayaan, Gadabuursuhu, bahda dhaqanka iyo guddiga shuurada ee maanta warka soo saaray waxay u arkeen in arrintu ay tahay liidnaan la liidayo beelaha dega galbeedka Somaliland, waxayna u arkeen tani inay tahay mid aanan u cuntamin aslanba. Go'aan ayay soo saareen, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn hadalkii ka soo yeeray wasiirka ea inaysan jirin maleeshiyaad ka soo tallaabay dhanka iyo xadka. Waxay noqotay marka xaaladda mid ka dhex qaraxda beelaha Ciise, anraade beesha Gadabuursi iyo beesha dhexe ee Isaaq Somaliland marka laga tago. Hadda marka iyadoo hore ay ku labnayd dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha qadiyadda Awdal State, isla markaana qurbajoog tirabeel ah ay aaminsanaayeen qorshaha dhismaha Awdal State, ayaa tani waxa ay fursad weyn u noqon kartaa dadkaasi, waxaana laga shaqayn karaa in la dhiso maamul Somaliland aanan hoos tegin, isla markaana ka amar qaata dowladda dhexe Somaliland. Marka arrintan qorshe ballaaran ugama degna, waxaana hadda la ismoodsiinayaa waxa deegaanka ka jira. Gadabuursuhu ilaa iyo laba jeer ayay wararku sheegayaan in jiraac xooggani ay muujiyeen oo la xiriira xaaladda sida ay ku wajahayn, mana ahayn dhab ahaanshiyaha xaaladda sidii lagu wajihi lahaa, sababtoo ah labada jeerba Gadabuursuhu way aqbaleen bilaa shuruud wasiirku. Si lamida Ciisuhu siday u diideen ayaa laga rabay iyaguna inay u diidaan si uu u yimaado madaxweynaha deegaanadaas, islamarkaana garwadeen uu uga noqdo dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Markaasi xaaladdu waxay noqon lahayd mid meel lagu soo xiro.
Islamarkaana go'aan wada jira ay garabyadu qaataan, sidii horay uga dhacday magaalada Ceeri Gaabo. Ilaa iyo hadda iskuma laaban labada garab, maadaama madaxweynuhu halkaa tagay, bah dhaqan oo tirabeela halkaa lagu casuumay, go'aano culus ayaa goobta lagu qaatay. Si lamida ayay ahayd madaxweynuhu inuu tago, arrintanna ka shaqeeyo. Waxaa la tilmaamayaa marka in madaxweynuhu si rasmi ah uu arrintaasi uga shaqayn, waa madaxweyne Cire, isla markaana si toosa uusan u gudagelin xaaladda kariwaaga ee ka jirta deegaanada galbeedka Somaliland ee Gadabuursi iyo Ciise u dhexaysa. Qodobka haddaynu halkaa ugu gudubno, caawa deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Zaylac, ayaa ku warramaya in ciidamadii ugu badnaa ee jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise ay aaggaasi soo buux dhaafiyeen. Waxaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan garabyadu ay helayeen, ciidamo ka yimid dhanka iyo Boorama ilaa iyo Zaylac, anraade dhanka iyo Lughaye, Zaylac kuba ka yimid, ilaa iyo dowlad deegaanka kuba ka yimid ayaa soo dhoobtay aagga degmada Zaylac. Jabhadaha beesha Ciise ayaana si buuxda u buux dhaafiyey deegaanka Riigga Indhabiroole oo jabhadihii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu halkaa kuma eka, Habaas dhaqdhaqaaq ayaa caawa ka jira. Si lamida caawa waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggani ay ka jiraan Heemaal, deegaanka Darbixoor, Ugaas Cabdille ilaa iyo aagga oo dhan. Caawa waxa uu martigelinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ciidan ee deegaanka ka jira, waxaana maangalla garabyadu inay isfood saaraan haddii aanan la helin xal rasmi ah oo arrintaasi lagu wajahayo. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya xaddiga dhaqdhaqaaq ee tirabeelka ee deegaanka ka jira inuu weji kale u yeeli karo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka oogan, kuwaasi oo xargaha goostay maalmihii ugu dambeeyeyna ahaa kuwii ugu cuslaa deegaanku martigeliyo. 2 maalin oo xiriira oo ay dagaalamayeen Gadabuursi iyo Ciise, maanta waxay ahayd maalin ay dagaalamin garabyadu, waxaana la aasanayaa midadkii iyo dhaawacyadii dhibaatadu ay soo gaartay. Ila dhaxalgalla ayaa ku warramaya marka in jabhadihii ugu badnaa ee garabyadu ay deegaanka soo galeen, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo culus ay jiraan. Mana jirto ilaa iyo hadda garab kale oo uu isku howlaya xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira ee u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Somaliland militariga, ciidamadeeda militariga, waxaa la tilmaamayaa in iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka baxsan labada garab. Deegaano dhowra ayaa lagu warramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen oo ka tirsan gobolka Salal, taasi oo ay u arkaan dadka deegaanka inay tahay tallaabo kale oo Somaliland ay uga xadgudbayso, islamarkaana uga milmayso arrimaha siyaasadeed ee isdiidan ee u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdan inay tahay mid aad u culus, islamarkaana aynan ahayn sidii hore, islamarkaana wax badan ayaa iska bedeleen. Saacadihii ugu dambeeyey hub iyo sanad ciidan ayaa deegaanku gelayey. Waxaa la tilmaamayaa in hubkan uu ka yimid dhinaca iyo Jabuuti, halka hub kalena uu ka yimid dhanka iyo Etoobiya. Labada garab ayaa helaya sida wararku sheegaya. Zaylac dooman ayaa ku soo xirtay oo ilaa iyo lix doomood gaaraya hubsida, halka sidoo kale dhinaca berrigana ay beesha Gadabuursi ku heleen ilaa iyo dhowr candhameedle oo markaasi huba. Isu biratumashada iyo hub urursiga ayaana weli socda, xiisaduna weli ma degana oo waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay si weyn u sabaynayso, waxaana maangalla garabyadu inay iswajahaan Haddii aanan la helin xal rasmi ah oo ku habboon dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggani ay caawa ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Kulan ayaa u soo idlaaday oo ka dhacay Hotel Airport oo Xalana ku dhex yaalla. Xildhibaano mucaaradka ka mida oo shir jaraa'id ka soo muuqdina waxa ay maanta sheegeen in madaxweynuhu ay ku eedaynayaan inuusan ogolayn inuu la shiro mucaaradka, lagana wada hadlo arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tani ay shaki xooggan gelinaysaa guud ahaan in damacyo kale ay jiraan Villa Soomaaliya oo ay qayb ka tahay muddo kordhin, wax ka beddelka dastuurka oo xildhibaanadu ay dhammaystirayaan oo ay sugayaan iyo arrimo kale. Waxaana tani ay muujinaysaa marka xaddiga labada garab iyo aaminsanaantooda ku aadan cid weliba fikrad gooniya. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid keli waa ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaada oo ku soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.